Soo dhawaa saaxiibayaal, goodho waxaa bilaaban rabto cayaartii Barcelona iyo Bayern Munich. Warkayga ma ka laabanayay, warkayga waa cad yahay. Saaka idin sheegay, haddana waxaa idin leeyahay Bayern caawa waa dilaa. Bayern caawa hal uga badiyaa, shan uga badiyaa, arbaca uga badiyaa, Bayern caawa waa dilayaa. Thomas Partey waxaa leeyahay haatan waxa uu ku jiraa levelkii ugu fiicnaa ee xidignimadiisa ee garoomada. Chelsea waxaa leeyahay waxay haystaan baabuur sida Ferrariga, laakiin waxay u kaxeenayaan sida baabuur qaraaba, waana xidiga Mudryk. Bukayo Saka kulanka Liverpool iyo Arsenal fit waay, kalaabasho ma laha ku dhahay, kalaabasho ma lahan. Still waxaa leeyahay Vini haatan wuxuu og yahaba ama xitaa loo sheegay inuu noqon karo guuleystaha Ballon d'Or-aha. Haddii lasoo arki jiray Ronaldo guuleysanayo, Messi guuleysanayo, haatan waxaa leeyahay waxaa ogaaday xidiga Vini. Saaxiib, YouTube-ka noo subscribe oo la noo sara. Horta goodha waxaa bilaabanayso Barcelona iyo Bayern Munich. Ma ka laabanayay, la wajina miihi, beenluu miihi, war aan dhaa ma ka laabanayay. Still waxaa taaganahay Bayern caawa dilaa, Bayern caawa waa dilaa, ama hal aa uga badiyo ama shan aa uga badiyo ama saddexda aa uga badiyo, Bayern caawa dilayaa. Waana kuu sheegayaa, waxaa ku dilayaa haatan Barcelona waxa ay tahay kooxda loogu cabsida badan yahay qaaradda Yurub. Barcelona waxay haysataa weerarada ugu fiican taxadirkan ee qaaradda Yurub. Still haatan waxa soo baxaa leeyahay inuu hesa aaminsan yahay inuu caawa garaaci karo naadiga Bayern. Haddii la arki jiray markay isku baxayaan Barcelona iyo Bayern Munich isku baxayaan inuu soo hadlo Thomas Muller, siska waa hadli waaye, qosol lebis Barcelona qosol. Still waxa leeyahay wuxuu og yahay awood waqti xaalka Barcelona. Ma ku laabanayno, waqti waa cad yahay, kasoo laabasho ma lahan, kasoo ma lahan. Vini A Junior, Vinicius waxaa leeyahay waa loo sheegay inuu yahay guuleystaha Ballon d'Or-aha. Haddaa maqli jirtay Ronaldo loo sheegay, Messi waa loo sheegay, haatan waxaa leeyahay waxaa kaloo ogaaday inuu yahay guuleystaha Ballon d'Or-aha waa Vini. Horta Vini waqti xaadirkan wuxuu ku jiraa levelkii ugu fiicnaa ee waayiisa. Wuxuu sameynayaa kadib Ronaldinho, kadib Kaka, wuxuu noqon karaa xidigiis xidig kale oo qaada Ballon d'Or-aha ee u dhashay Brazil. Maxaa yeele waxaa soo maamulayay Lionel Messi iyo Ronaldo. Hal mar Benzema ku tuurtay, hal mar Modric Luka Modric ku tuurtay, laakiin ma jirin xidig kale oo Brazilian oo ku guuleysto. Intuu u dambaysaa leeyahay Kaka. Kaka ayaa ahaa xidigii ugu dambe kusoo guuleysto Ballon d'Or-aha. Waxaa kasii waday Ronaldinho, laakiin haata waxaa leeyahay Vini uu noqon karayaa ama uuba yahaba guuleystaha dhabtaa haatan ee Ballon d'Or-aha. Vini haddaa mucaarad ku tahay, haddaa ku tahay maxaad ku tahay, still waxaa ogaanaysaa wiig dambe inuu yahay guuleystaha Ballon d'Or-aha. Yarkaan fiiri, wax way maxtaa maaba kulkaan u dambeeyey muxuu sameynayay? Saddexa laga kacay, xitaa waa la qayliyey, Garnacho qayliyey, Don Carlo qayliyey, Benzema soo qayliyey, Neymar qaylinooyo, Rivaldo qaylinooyo, war xitaa waxaa qaylinooyo Ramos Costa qaylinooyo, waa kabtanka Madrid qaylinooyo. Wuxuu ku leeyihiinba Vini inuu yahay Ballon d'Or guuleystaha shaki nooguma jiraba, inuu yahay ninka iskale Ballon d'Or waqti xaadirkan cid ay ka sadaha ma lahaba, oo cid maanta dhehayso Vini ma aha guuleystaha waxay leeyihin maba jiraba. Dhinaca kaleeto, kulanka Axadda, kulanka Arsenal iyo Liverpool, waxaa leeyahay Bukayo fit waaye. Hadduu maqan yahay Martin Odegaard, Calafiori, Timber, Tomiyasu, Zinchenko, Tierney iyo Saliba Rosa, waxaa leeyahay Bukayo waxa uu yahay xidig fit u ah inuu cayaaro kulanka Liverpool iyo Arsenal. Muxuu dhahay? Hal ii aamino balaa ku aamintay, hal yaa badin weysay, 1-0 qaraac ku badisay. Still laakiin waxaa leeyahay wax soo laabanayo xidiga ee asal ku nooshahay oo ah Bukayo Saka. Bukayo waxaa leeyahay waxa uu yahay halka xidig ee dhaqaajiyo, goolna u dhaliyo ama caawiyo ama laga baqo marka gudaha u jimaada Arsenal. Gary Neville muxuu dhahay? Wuxuu dhahay waa halka xidig ee ka baqaan markay ku yimaadaan kooxaha kale ku yimaadaan Arsenal. Wuxuu ku leeyahay lacagta aa haysto ayaa saaranaya miiska. Wuxuu ku sheekaystaan koox kasta ka hor imaanaysa xulka Ingiriiska ama asalka hore, wuxuu ku sheekaystaan seen u celinaa Bukayo Saka. Still waxaa leeyahay Bukayo waa ready kulanka Liverpool iyo Arsenal. Naadiga West Ham waxaa leeyahay waxaa ka dhacay la yaab. Xidigeeda Tony ayaa waxaa leeyahay waxaa loo sameeyey Funaanad u gooniya markay timaado xidigaha West Ham. Waxaa leeyahay xidiga Antony ayaa ahaa leeyahay xidig, waxaa leeyahay gashan waayey funaanad ee ku ciyaartay West Ham, maxaa yeelay waxaa leeyahay qortaa weyn. Haata waxaa leeyahay waxaa loo sameeyey dhisay ka duwan leeyahay ciyaartoyda naadiga West Ham. Waxaa maqli jiray intuu qofka qoortuu ka bararay, dhabar weyna, dhun weyna. Hal xidiga waxaa leeyahay waxaa loo sameeyeyba funaanad waxaa ka duwanaa leeyahay xidigaha kaleeto ee West Ham. Kadib waxaa marka waxaa leeyahay in xidiga ay ku ceejistaa ama waxaa ceejistaa leeyahay funaanad uu ku ciyaarayay seasonkan. Haatan waxaa leeyahay waa halka xidig ee la siiyo dhiseen ka duwan xidigaha kaleeto ee naadiga West Ham. Dhinaca kaleeto Thomas Partey. Horta Partey waxaa leeyahay laga soo bilaabo 2002 leeyahay ilaa haatan seasonkan waxaa leeyahay wuxuu ku jiraa seasonkii ugu fiicnaa Thomas Partey. Partey sanadkan wuxuu dhigayaa wax uusan hore u sameynin. Partey wuxuu ahaa xidig aan ciyaarin xitaa aan ciyaari jirin shan kulan, xitaa afar kulan. Haatan waxaa la ciyaarooyaa, waxaa la siimarooyaa 10 kulan la siimarooyaa, aafid la yahay, duwaa la geenooyaa, dhaxaa la keenooyaa, waa la baastamooyaa, waa la dheelooyaa. Kulankii xalay jactoro ka ahaa, kulankii Bournemouth oo Arsenal laga badinayay jactoro ka ahaa, kulankii kasii horreeyey jactor waaye. Still waxaa leeyahay marka Partey hata waxaa leeyahay soo laabta leeyahay qaab ciyaartiis fiicnaa ee lagu aqoon jiray xidiga markuu Arsenal kusoo biirayay ama xitaa uu joogay Atletico Madrid. Laakiin ka hor wuxuu ahaa dhaawacole. Waxaaba dhihi karnaaba Partey wuxuu sugayay challenge cusub oo Arsenal ah, maadaama la keenay Mikel Merino. Haatan waxaa leeyahay wuxuu ku socdaa formkiisa ugu fiicnaa Thomas Partey. Arsenal oo Partey fit u ahaado, Arsenal guul waa ka helay. Thomas Partey oo fit ah waa halka xidig ee haatan ka ciyaar Premier League ee xitaa kugu gambinayo socod, kugu gambinayo, xitaa waa halka xidig kugu gambinayo adigoo taagan istaag kugu gambinayo, xitaa lagu xarakeenayo. Haatan waxaa leeyahay Thomas Partey waxa uu yahay ama sida waxa wuxuu sameynayaa wax ka duwan sanadii hore. Maxaa yeelay wuxuu ahaan jiray xidig dhaawacoolaa marka loo fiiriyo inta uu ciyaar Arsenal. Wuxuu ahaan jiray mid ciyaaro haddii cirka u badato saddex kulan injury, afar kulan injury, laba kulan injury. Laakiin haatan waxaa leeyahay wuxuu yahay xidig fit ah. Still waxaa leeyahay wuxuu haystaa Arteta leeyahay haatan inuu muhiim u yahay hadduu uu fit u ahaa leeyahay usii ahaado Thomas Partey mid keeni karo guulo ku ool leh seasonkan. Sanadkii horeeto dhaawacu gale Thomas Partey noo jakatooreenaayo, dhaawacu gale Chelsea aawo qaamka asa ciyaarayay, xitaa Moisés Caicedo istaag istaaga loo gambiyey. Still Thomas Partey waaye. Haatan waxaa leeyahay marka taamaasaa xidgaa leeyahay waxay ka dhigaysaa mid naduuro ah waqti xaadirkan. Jaktoor waaye, waa lagu joogdheero waaye, laakiin Thomas Partey oo fit ku ah asal guuli gaaraysaa. Ugu dambeyn xidda Chelsea Mudryk waxaa haatan kasoo hadlaayo agaasimaha Shakhtar. Wuxuu leeyahay Chelsea wuxuu leeyahay waxay la ayuu leeyahay ama waxay soo iibsateen baabuur Ferrariga, laakiin wuxuu leeyahay waxay la-yihiin qaabkii loo kaxeyn lahaa. Still wuxuu taagan yahay waxay soo gateen baabuur Ferrariga, laakiin ma lahan khibrad lagu wado baabuurka Ferrari, maxaa yeelay waa ka duwan yahay gawaarida kaleeto. Mudryk waaye. Still wuxuu taagan yahay iyagu weli waxay bare la-yihiin qaabka loo kaxeeyo baabuurta Ferrariga ah, maxaa yeelay Mudryk wuxuu yahay xidig sida Ferrari kaleta. Hadday baran lahaayeen sida loo kaxeeyo Ferrariga, waxay baran lahaayeen qaab ciyaareedka saxda ah ama loo cayaarsiiyo ama xitaa loogu jaan qaado xidiga Mudryk. Yarkaa intuu jas imaanin Shakhtar diisho ka wati garab uu ahaa. Soo weydii aawo macalinkii hore De Zerbi, hadda Marcelo soo weydii, asaa hayay. Wuxuu waa ninka dhaawaaye inta wuxuu dhahay koox kasta hadday haysto, dhahay hal xidigoo Mudryk, wuxuu dhahay ma u baahna inay ka fikirto inay guuleystaan, maxaa yeele waxay haystaan Mykhailo Mudryk oo ah xidig leh inuu gool kuu dhaliyo, kuu caawiyo, laga baqo, ku cabsi geliyo, 3 iyo 2 xitaa ka tagaayo. Haatan wuxuu leeyahay marka Chelsea waxay aqoon la-yihiin ama xitaa Chelsea ma taqaano qof kamida sida loo kaxeeyo baabuurka Ferrariga, maxaa yeele Mudryk wuxuu yahay baabuur Ferrariga, laakiin waxay yaqaanaan sida loo kaxeeyo gawaarida kaleeto ee ah kuwa qaraabka ah ama kuwa halaabay ama kuwa artiga ah. Laakiin hadday aqoon lahaayeen sida loo kaxeeyo baabuurka Ferrariga, waxay aqoon lahaayeen hab ciyaareedka iyo taatikada iyo khibradda uu leeyahay ama ku jirto xilliga Mudryk. Still maxaa leeyahay oo tu dhahay macalinka waxaa siiyey kalsooni, laakiin isaga wuxuu yahay mid fahmi.